Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a ciidamadii ka tirsanaa ama ka diwaan gashnaa dowladda federaalka Soomaaliya ee keliya kusoo haray gudaha Puntland, maantana qorshuhu ahaa in ay la wareegaan dowladda Puntland, ayaa habeennimadii xalay saq dhexe waxay ka guureen goobtii fariisimaha u ahayd, qorshuhuna ahaa maanta in ciidankaasi iyo hubkaasi dowladda Puntland ay la wareegto. Halkee bay ciidankaasi aadeen? Maxayse tahay sababta ay ballanta uga baxeen oo ay habeennimadii xalayba u guureen? Jawaabta dowladda Puntland ciidankaasi xalay ka guuray goobtii loogu talagalay maanta in ay Puntland kula wareegto ayaan sidoo kale iftiimi doonaa. Muddadii uu qabtay madaxweynaha Puntland waa ay dhammaatay. Ciidankii Jimcaale Jaamaca Takarna ballantii waa ay ka baxeen. Maxaa xigi kara? Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo hadda ku mitidaysa ciidanka keliya oo uga soo haray ciidamadii ay ku beeraysay muddo 2 sano ah gudaha Puntland ayaa hadda wada qorshe ay mushaarka ugu kordhinayso ciidankii xalay baxsaday si aynan gacanta Siciid Cabdulaahi Deni aynan u gelin. Waxgaradka siyaasiyiinta ku jiray hawsha isku soo dhoweynta ciidankaasi iyo dowladda Puntland ayaa iyaguna la filayaa maanta go'aan cad inay ka soo saaraan arrinta Jimcaale Jaamac Takar. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin qoto dheer oo taabanaysa wararkii ugu dambeeyey marxaladda Puntland. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya oo aanan wax dhaqaalaha u hayn habsami u socodka dowladdiisa ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa culays dhaqaalo fara badan bay ka doonayaan golihii baarlamanka si loo meelmariyo guddoomiyaha uu doonayo in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya loo doorto. Sida muuqata, dhammaan musharaxiintii inoo jilayay inay la tartami doonaan guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ay madaxtooyadu wadato ayaa gebigoodba u tanaasulay. Weligay ma arag doorasho oo aan la gaarin oo la tanaasulayo. Sidee wax u jiraan? Maxaa tartanka Cabduqaadir Maxamed Nuur looga wada cararay? Maxaa wasiir madaxana furan looga wada cararay oo ay dhammaantoodba waa jilayaashii inoo jilayay in ay la tartami doonaan guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxtooyadu ay wadato? Dowladda Turkiga ayaa Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir hore oo gaashaandhigga ahaan jiray, wasiirkii dekedaha soo maray, hadda dowladda Turkiga ayaa wadata. Ujeedka ay dowladda Turkiga ka leedahay Cabduqaadir Maxamed Nuur inuu noqdo guddoomiyaha baarlamanka ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Haddii madaxweyne Xasan Sheikh uu ka adkaan lahaa Saciid Cabdulaahi Deni, dhammaan mucaaradka Muqdisho joogo maalin qura ayuu qorsheynayay inuu weeraro soona afjaro. Waa hadduu Saciid Deni ka adkaan lahaa. Arrintaas waxaan rabaa si gaara inaan tooshka ugu iftiimiyo. Haddii Puntland gacanta Xasan Sheekh ay gasho oo ciidamada Puntland uu Xasan Sheekh ku beeray ay ka guulaystaan ciidanka dowladda Puntland, halkee bay ku dambayn doonaan siyaasiyiinta mucaaradka, golaha mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol? Barnaamijka qorshihii Villa Soomaaliya ee hadda fashilmay ayaan doonayaa bal in aan dul istaago si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan uga ogaadaan. Kusoo dhawow mar kale channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland, ciidamadii Jimcaale Jaamac Takar ee xalay la qorsheynaya inay isku dhiibaan ciidanka Puntland ama ciidanka amniga Puntland, kana tanaasulaan dhammaan xiriirkii iyaga iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintoo meel wanaagsan maraysa ayaa saq dhexe la bedelay mar qura. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidankii Jimcaale Jaamac Takar iyo halka ay ku dambeeyaan, sababta kaliftay xalay inay ka guuraan goobtii, halka ay hadda ku sugan yihiin iyo qorshaha uga dhigan dowladda Puntland. Balse intaanan u gudagelin, waxaan doonayaa bal inaan iftiimiyo xaalka siyaasadda Muqdisho iyo dowladdii dhexe. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu doonayaa golo baarlamaan oo muddoxileedku ka dhammaaday inay doortaan guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye baarlamaan waa lafdhabar dowladnimo ee Soomaaliya. Dowlad waqtigeedu dhammaaday inay guddoomiye baarlamaan dooratana waa xeer tiir adag oo dowladnimada federaalka Soomaaliya ee si toosa loo jebinayo. Guddoomiye baarlamaan, baarlamaan muddoxileed ka dhammaaday, dowlad aan heshiis dhaba haysan.
Ma samayn karto, ma dooran karto guddoomiye baarlamaan. Wixii intaa ka baxsan waa shaksi wuxuu dhoodhoobtay, Soomaalina laguma mateli karo. Intaas horta waa inta guud oo aan doonayo dadku inay fahmaan. Kadib jilliinka noo socda, waxaa naloo jilayay markii hore in loo tartami doono guddoomiyaha baarlamaanka, si ugu yaraan bulshada looga dhaadhiciyo in guddoomiyaha baarlamanka loo tartamay, guddoomiyaha baarlamankana uu yahay mid ku soo bixi doona doorasho xor iyo xalaal ah. Hase yeeshee doorashadii oo la gaarin ayaa loo tanaasulay. Waa siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka mid tahay. War haddaad qof khiyaanayso, haddaad bulsho khiyaanayso, jilliinka waa la dhammaystiraa. Inta uu musharaxu maanta Cabdiqaadir Maxamed Nuur u tanaasulin ayaa waxaa la sameeyaa doorashadiioo socota, ayadoo kaartada la isla ogyahay, ayaa doorashada gebagabadeeda waxaa la yidhaahdaa: "Aniga waa layga codbadiyey, Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa u tanaasulay." Waxay u ekaanaysaa doorasho run u eg. Wax yar oo xataa sheene sheene ah ayaa lagu daraa. Laakiin doorashadii oo la gaarin haddii uu iscasilo ama uu yidhaahdo waa tanaasulay musharaxii tartamayay, arrintaas bulshadu way fahmayaan. Xataa siyaasad ahaan ma dhisna Madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasaddiisu waa fashil. Haddii maanta doorasho kasta uu madaxweynaha uu abaabulo, inta aan la gaarin bay fashilmaysa. Wuxuu yidhi doorasho dimuqraadiyaan wadaa. Wuxuu yidhi shacabka ayaa kalsoonida loo celinaya. Wuxuu yidhi shacabka iyagaa dooranaya qofka ay doonayaan. Haddana doorashadii Xasan Sheekh waxay ku fashilantay Baydhabo. Waxay doorashada Xasan Sheekh maanta ku fashilan tahay Galmudug. Doorashadii Xasan Sheekh iyadoon Hirshabeelle la gaarin ayay laba maamul goboleed ku soo fashilantay. Maanta qof Soomaaliya oo laga dhaadhici karo dowladda Xasan Sheekhaa wadda doorasho qof iyo coda oo bulshadu ay dooranayaan qofka ay doonayaan, macquul maaha. Cid maanta aaminaysa ma jirto. Marka guddoomiyihii baarlamanka, inkastoo muddoxileedku dhammaaday, haddana waxaa loo baahnaa inuu Xasan Sheekh dadka tuso in doorashooyinkii laga soo gudbay ee qabiilaysnaa meesha laga saaro, nin jareer weynaa uu tartamo, nin reer Xamara oo 0.5 ah ama beesha shanaad ah uu tartamo, nin Isaaqa inuu tartamo, nin Hawiya inuu tartamo, nin Daarooda inuu tartamo. Bahasha laga dhigo in laga gudbay nidaamkii 4.5 laga gudbay. Jilliin xitaa haddayna dhab ahayn xitaa waa la jiraa, laakiin musharaxa ay madaxtooyada wadato ayaa loo tanaasulayaa doorashadii oo la gaaray, sida Baydhabo ka dhacday Aadan Madoobe oo loo wada tanaasulay. Markii ugu dambeysay hal jilaa ayaa naloo soo reebay, waana nala tusa meeshii uu ku dambeeyey. Liibaan Shuluq waad aragteen. Maanta guddoomiyihii baarlamankaad u jeedaan, beritana Hirshabeellaad arki doontaan. Marka doorashada Xasan Sheekh iyadaa isfashilinaysa, uma baahna xataa maanta in la fashiliyo, ayada ayaaba fashilay. Marka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur xataa Xasan Sheekh waxaa ku qasbaya dowladda Turkiga. Waxaad ogtihiin dowladda Turkiga xiriirka ay la leedahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa lafdhabar u ah. Xataa haddii wasaaradda gaashaandhigga laga bedelay, dowladda Turkiga ma ogola tababar ay bixinayso iyo saanad kasta oo military ay bixinayso inay ku wareejiso qof aan Cabdiqaadir Maxamed Nuur ahayn, ma ogola. Xasan Sheikhaa ku qasban markuu Turkiga aadayo inuu hore u wato. Maantana in la keeno golaha baarlamanka waa qayb ka mid a qorshaha dowladda Turkiga. Waxay doonaysaa in baarlamanka muddaxileedku ka dhammaaday uu u sharciyeeyo arrimo badan oo ay ka rabto Soomaaliya, weliba inay la baxdo khayraadka badda, khayraadka beriga Soomaaliya yaalla. Turkigu wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya wuxuu doono uu ka samaysto, waana sababta hadda Cabdiqaadir Maxamed Nuur loola doonayo inuu guddoomiyaha baarlamanka uu noqdo. Haddii Xasan Sheikh uu doorashada afduubka ku guulaystana, baarlamanka waxaa noqonaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Ilaa ay dowladda Turkiga xiriir la leedahay Soomaaliya, qof aan Cabdiqaadir Maxamed Nuur ahayn golaha baarlamanka looma ogola. Marka Soomaaliya xaaladeedu halkaas ayay maanta maraysaa. Bulshada maxaa la gudboon? Uma baahna in wax badan loo sheego shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waad aragteen. Waayahay, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka adkaan lahaa, ka warrama dowladda Puntland? Ka warrama haddii BSF tu intay isfidiso ay qabsan lahayd Puntland? Ka warran haddii lagu yaaci lahaa Garowe? Ka warran ciidanka uu Xasan Sheekh ku beeray muddo 2 sano ah hadday la wareegi lahaayeen?
Gacan ku haynta Puntland, kadibna halkaasi laga dhisi lahaa dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud maamulo oo la yidhaahdo New Puntland. Waxay ku dambayn lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga? Bal Soomaaliya si fiican ay dhegeysta. Xasan Sheekh hadduu Dani ka adkaan lahaa, wallaahi hal maalinuu kusoo qaban lahaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga. Waa qayb kaartada Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahayd. Qorshuhu wuxuu ahaa ciidanka BSF iyo ciidanka Jimcaale Jaamac Takar inay dhinac walba uga dhuftaan dowladda Puntland. Markii dowladda Puntland ay fashilanto, bareer in loo weeraro Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Muqdishona laga dejiyey. Qorshuhu taasuu ahaa. Dhismaha iyo saanadaha hubka ee hadda gacanta Puntland galay, qorshuhu wuxuu ahaa in Puntlandna lagu burburiyo, Danina Muqdisho laga dejiyo. Maalinta howlgalka Puntland uu ka bilowdana, qorshuhu wuxuu ahaa guriga Shariif Sheekh Axmedna in toos loo aado, halka uu degan yahay Xasan Cali Khayre toos loo beegsado, si toosna loogu dhawaaqo in dalkii lala wareegay. Ilaahay ka sokow, badbaadinta maanta gudaha Puntland ka dhacday waxay badbaado u ahayd dowladnimada federaalka Soomaaliya iyo badqabka siyaasiyiinta mucaaradka. Wallahi Xasan Sheekh taasaa u qorshaysnay, laakiin wixii Gaalkacyo ka dhacay iyo wixii Boosaaso ka dhacay waxa ay fashiliyeen damicii Xasan Sheekh ee salka ku hayay dalkan inuu xoog ku qabsado. Laba nin ayaa Xasan Sheekh maanta ka hortaagan, walaa Somaliland walaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud waqti ma gelsho, waqti dhan isagama lumiyo. Ragga ka hortaagan maanta inuu dalkan afduubto waa labadan, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Labadooda hadduu xal u helo, wallahi inuusan dhegaysanayn Farmaajo, wallahi inuusan dhegaysanayn Shariif Sheekh Axmed, wallahi inuusan dheg jalaq u siinayn Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan qayla dhaaminaya. Dadkan mar hore ayuu ka adkaaday, mar hore ka adkaaday. Ma waxay kula tahay maanta awoodda iyo dhaqdhaqaaq inay ku leeyihiin Muqdisho? War Madaxweyne Shariif oon islahaa waa laandheere, waa ninkii intuu mirinaayo degan la yidhi ka soo gurgurigay, haddaad ka guuri weysana waxbaad isku arkaysaa, uu ka soo cararay Mirinaayo. Ra-iisul Wasaare Khayro nin laandheera oo Mursada ah oo libaaxa, reerkiisu waa difaaceen oo waa dadaaleen oo Mursada wuxuunan u qaban ma jiro, laakiin intay dagaalami karaan? Ma hubkii qaranka iska difaaci karaa beesha Mursada? Saacado kadib ninkii Khayre ahaa Mahad Maxamed Salaada gacanta ka qabtay, markaasuu ka soo saaray Barmuuda. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud fashilinta Puntland iyo Jubbaland, targetka labaad waa siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladnimadii federaalka Soomaaliya uu rabo inuu jeebka gashada. Markaas qorshaha Xasan Sheekh waa kaa. Alle ka sokow, maanta dowladnimada waxaa isku haya midnimada ummadda Soomaaliyeedna maanta difaacanaya inay dowlad Soomaaliyeed ay sii jirto waa Puntland. Waana sababta aan kuu leeyahay ilaalinta Puntland ha loo midoobo. Wallaahi haddii Puntland meesha ka baxdo, cid Xasan Sheekh naga qabata inaan la helin. Runtaan idin sheega, cid maanta aad ku tashanaysaan ma jirto. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, gabadhii walaasheen ahayd ee Sacdiye Bajaaj xabsiga waa kasoo daylaayeen. Waa gabadhay iyagu shalay mucaaradnimadeeda gacmaha ka hayeen oo ay lahaayeen hore u soco, geesiyadaa tahay, xabsigay ku jirtaa. Waad arkayseen iyadoo maxkamad taaganoo canugeedii loo keenayo oo xitaa ay dhacday arrimo aad u foolxun oo aanan 100% indhahana u wanaagsanayn. Runta haddaad rabtaan, haddaad xaqiiq rabtaan, haddaad doonaysaan in aad ogaataan ilaalinta dowladnimo ee Soomaaliya, fashilkii ka dhacay Boosaaso iyo Gaalkacyo waxa uu qalbiga jibiyey madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Qorshaha hadda marka Madaxweyne Xasan Sheekh markuu arkay in Boosaaso lala wareegay, Gaalkacyo lala wareegay, wuxuu ku mitidayaa Jimcaale Jaamacadka, wuxuu ku mitidayaa ciidankan hadda jooga bari, wuxuu ku mitidayaa in ciidankii la yiri waa guutada 54aad inaysan gacanta Saciid Cabdullaahi Deni gelin. Lacag intuu hayay wuxuu yidhi waxaan ku shubayaa sidii ciidankaasi ay gacanta Dani aynan u gelin. Xalay waxaa diyaarsanaa in ciidankaasi ay isku dhiibaan ciidanka amniga Puntland 100% weliba. Hase yeeshee saq dhexe ayuu Xasan Sheekh geed dheer iyo geed gaaban u koray. Wuxuu yidhi meesha ka qax. Goobtii ay deganaayeen ciidankii Jimcaale Jaamac Takar waxay ka guureen xalay saq dhexe 2dii habeen.
Ciidamadii amniga markay goobtii tageen, waxaa la ogaaday inay u guureen dhinaca bari ee gobolka Bari. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa caddaatay in Jimcaale uu ballantii ka baxay, isla markaana uunan diyaar u ahayn inuu gacanta Puntland ku wareejiyo hubka iyo ciidanka uu haysto. Halkaa markay arrintu marayso, waa uun dagaal iyo waxa ay kala helaan ciidanka amniga iyo ciidanka Jimcaale Jaamacadka. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh haddii Jimcaale isdhiibo, waxaa soo dhammaanaya dhammaan qorshihii uu lahaa. Meel ay BSF ka dhigis lagu sameeyana Jimcaale biyo loo kaban maayo, oo ilaa iyo hadda muddo 2 maalmood oo howl nabadeed baa la raadinayay, laakiin hadda ciidamadii Puntlandna waa daba taagan yihiin, waa la baadigoobayaa, raadkoodiyaa lagu taagan yahay. Daqiiqad walbay xabaddu bilaaban kartaa, daqiiqad walba ayay ciidamadu howlgalka fulin doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna haddii ciidankaasi ay isdhiibaan, damicii iyo qorshihii uu lahaa ee gudaha Puntlandna way fashilmayaan, damicii afgembiga uu doonayana waa fashilmayaan. Ma ogtahay sababta dib loogu dhigay xataa doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka? Qorshuhu wuxuu ahaa 5ta bisha Ogost in la qabto. Ilaa daqiiqad walba waxaa la sugayey in ugu yaraan iyadoo xaaladda Puntland lasoo gabagabeeyey loo guda galo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda arrintii Puntland waa fashil, oo Jimcaale keliya waxba uma qaban karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu dagaalamo xitaa, waa adkaanaysaa inuu Jimcaale ciidanka amniga Puntland uu iska difaaco. Ilaa iyo haddana waxa uu ku taagnaa un waxay ahayd si nabada in meel walba loola wareego, xabad aynan dhicin, dadkaysan dhashana aysan isdilin. Laakiin xaaladdu hadda farahay ka baxday, waxaa la filan karaa un waa dagaal. Marka ciidamadii amnigana way daba taagan yihiin, Jimcaalena waa qaxay. Mar labaadaan ku celinayaa, Soomaaliyay, qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ahaa hadduu Puntland ku guulaysto inuu kaga dhawaaqo Muqdisho inuu dalkii isaga la wareegay. Waxaan maanta ku taagannahay waa laba tiir, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Haddii intaa awooddoodii la wiiqo, waxaad filaysaan Xasan Shiiqoo qabuuraha ka faagaya Puntland, Xasan Shiiqoo qabuurihii Jubbaland faagaya, Xasan Shiiqoo dhulboob ka wada deegaano kala duwan, sida Muqdisho cadaalad darrada ay uga socotana ay saamayso dalka oo dhan. Aan sugno xaalku sida uu ahaado. Daqiiqad walba iyo wixii soo kordha marxaladda siyaasadeed iyo xaalka Puntland waa soo gudbin doonaa. Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeedna waan dul istaagi doonaa. Ballanteenu waa isha ku hay YouTube-ka hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.